Haatanna xubintii falanqeynta warka Zaab TV. Guddiga COVID-19 ee xukuumadda Somaliland maalintii shalay waxay soo saareen warbixin ku saabsan xisaab celinta guddigaasi ee kharashaadka iyo agabkii soo gaadhay. Waxay la fadhiyaa aqoon-yahan xeelyaro falanqeeya arrimaha geeska iyo Somalilandba, waa Cabdirasaaq Suudi Nuur. Cabdirasaaq, waxaan iska bilaaban doonaa xubinteena falanqeynta warka. Su-aasha koowaad, guddiga COVID-19 ee xukuumadda Somaliland warbixin bay soo saareen. Warbixinta ma daawatay? Haddii aad daawatay, maxaa kaaga baxay xisaab celinta guddigaasi?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Warbixintaa waan daawaday. Waxaa u hadlayey guddoomiyana guddida u ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Haddaan soo ururiyo hadalkiisii, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in lacag $5 milyan oo kaasha ay guddidu gacanta ku hayso. Waxaa kaluu sheegay $2,310,000 oo iyaguna alaab ahaan, agab ahaan, waxyaabihii dee loo baahnaaye ka hortagga iyo haddii xanuunku fidaba la isticmaali lahaa in ay magaranaysaa gacanta ku hayaan. Waxa weeyaan $7,310,000 oo $5 milyan oo ka mid ihi ay kaash yihiin. Waxa weeyaan jawaabtii ama hadalkii madaxweyne ku-xigeenku maaha mid qancin karaa dadweynaha reer Somaliland iyo ummaddii daawatay, waayo had iyo jeer marka xaaladi timaado, xanuunadu waxa weeyaan aafo weeyaan Ilaahay keeno, waa dabkoo kale. Marka waxa weeyaan meel dab ka kacay haddii aad tidhaahdo lacag baan u hayaa, dee caqligal maaha. Waxa waa dabdemis deg dega la doonayey. Waxa weeyaan shantii milyan wax uu madaxweyne ku-xigeenku ka sheegay oo uu yidhi sida yani waxaa iyo waxaa iyo waxaasay ku baxdayna may jirin. Waxaa kaloo aynu ognahay in maanta cusbitaaladii waaweynaaye Somaliland, kan Hargeysa hadday noqoto, kii Boorame, kii Burco, waxa weeyaan dhammaantoodba oxygen la-aan inay dadku ugu dhimanayaan. Maalin walba dee mediahay ku jirtaa, dadkii dadkooda ku dhinteen oo cabanaya mediaha ka hadlay. Waxaa kaloo jirta ambulance xataa inaanay lahayn cusbitaaladaasi. Waana ayaan daro Somaliland oo maanta 30 sanadood jirta, bal horta xanuunkaniba intaanu imanin, yani cusbitaal weyn oo dowladi gacanta ku hayso oo ay maamulayso oo aan ambulance lahayn, xataa hal ambulance iyo laba ambulance midna uma baahna. Waxa weeyaan cusbitaaladu waxa weeyaan boqol waxay yani tiro aad u badan oo ambulance ah. Waxa weeyaan marka had iyo jeer xukuumadda dadka u hadla had iyo jeer ay arrintaa ka hadlayaana, markiiba waxay kusoo ururiyaan awooddeena weynu ognahay Somaliland caynkaas. Waxa weeyaan gaari wal oo uu wato nin madaxii maanta, waxa weeyaan afar ambulance oo kuwa caalamiga ah buu soo jaraya. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa maanta Somaliland waktigii isku dulnoolaanshaha ee qarnigii 17aad ee caalamku soo maray oo kale in Somaliland maanta ay taagan tahay. Waxa weeyaan lacagtii ummadda loo hayay caddaanka ahayd ayaa haddana maanta la leeyahay oxygen ma jirto, ambulance ma jiro. Waxay maanta muddo 6 bilood ku dhow ayuu xanuunkani COVID-19 uu maanta adduunka ka jiraa, shalay muu bilaabin. Waxa weeye marka dowladuhu waxay isticmaalaan xaalado emergency marka ay sidan oo kale timaado. Adduunku maanta wuu kala xidhan yaho, waynu ognahay, laakiin marka shaarka dowladnimo la gashaday, dhaqaalahana loo hayo, oxygenta iyo xataa ambulanska iyo mid walba waxaa la isticmaali karaa marka dhaqaalaha intaa leeg loo hayo. Waxa weeyaan diyaaradaha xataa la isticmaali karaa, lagu soo daadgurayn karaa, la keeni karaa. Waxaana muuqataa maanta, waxaan xasuustay, Allaha u naxariistay, hadal uu hore u yidhi marxuum Cigaal. Marxuum Cigaal markaa nin buu ku yidhi, nin buu la hadlayay markaa, laakiin marka Somaliland lafteeda loo soo qaato de way iman kartaa. Waxa weeyaan qofku ama dowladuhu mar baa jira aanay adduun la-ayn, laakiin ay talo la-yiin. Somaliland maanta way talo la-day. Waxaana tusaale u ah hadalkaa marxuum Cigaale aan sheegayo oo ahaa sanadkii 2000 safar uu Cigaal ku baxo, uu gobollada ugu baxo, kii ugu dambeeyey buu ahaa. Wuxuu soo maray ilaa Ceergaabuu tegey, Burcuu tegey, Oodweynuu tegey. Markaa waxaan ka xusi karaa markii uu Oodweyne joogay, Oodweyne waa magaaladii uu ku dhashay marxuum Cigaal, Allah u naxariistee. Waxa weeyaan dadkii uu la shiray ee deegaanka reer Oodweyne ahaa waxaa ka mid ahaa nin ka mid ahaa odayaasha deegaanka Oodweyne, Cigaalla ay si wacan isu yaqaaneen. Cigaalla dee nin deeqsiya inuu ahaa, wax bixiya, dadku way wada yaqaaneen. Ninkii markii arrimihii kale laga wada hadlayay la dhamaystay ayuu la hadlay marxuum Cigaal. Cigaalna waxa uu hadalka heli jiray qofku inta uu la hadlayo ayuu jawaabtiisa hadalkaa qofku ku yidhi uga diyaarin jiray. Ninkii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow, aniga waad i garanaysaa." "Waa run," buu yidhi. "Saddex guri inaan Oodweyne ku lahaana waad garanaysaa, saddexdaadii guriba waan garanayaa," buu yidhi. 91-kii ilaa maanta aynu joogno 2000-na, 9-kaa kun waxaan ka shaqaynayay buu yidhi danta guud. Saddexdeydii gurina way dul bannaan yihiin. Saddexda guriba ii dhis oo jingada ii saar oo hantidaa ummadda wax iga siiba ku odhan maaye. Waxa weeye maalqabeen baad ahayd, aabbahaana maalqabeen buu ahaa. Waxa weye xoolaha kuu gaarka ah saddexdaa guri iiga dhis. Cigaal ninkii hadal dhaxalgal ah oo Somaliland iyo Soomaali oo dhan ba anfici karta, dad badanna haysata, ayuu ninkii ugu jawaabay. Wuxuu ku yidhi, mar haddaad saddex guri leeday, ma adduun liido, waa talo la'day. Saddexda guri mid iibiyo, labada kale ku dhis buu yidhi. Markaa Somaliland maanta way ma adduun la'a ee way talo la'day. Maanta xanuunka COVID-19 marka 7,310,000 oo dollar oo 5 milyan oo ka midi ay kaash yihiin, oxygen la'aana maanta dadku ugu dhimanayaan maanta magaalooyinkii waaweynaayo Somaliland, ambulance dowladii leedahay oo cisbitaaladii dowladdu leeyihiin aanay jirin. Dee waxa weye hadalkii Cigaalun baa taagan markaa oo Somaliland khuseynaya.
Laakiin Suudi, xukuumadda waxay ku doodaysaa leedahay waxna waanu qabanay, waxna way maqan yihiin, lacagtan waxbaanu ku doonaynaa. Taasi mana ku muuqan?
Dee maxay doonaya? Waxa la had iyo jeer marka xaaladi dhacdo, xaaladuhu waxna waa wax ku sugayo. Iminka markaad guri dhisayso, guryaha qaar baa 2 sannadood, 10 sannadood socda. Waxa weeye marka aad wax matalan sugitaan geli kara aad wado, waxa weeye marba inta aad ka qaban kartaabaa ayaa laga qabtaa. Waxay xaaladdu marka ay caafimaad soo gaadho, waxa weeye waa xaalatu dawaari baa la yidhahaa, waa xaalad adag, waa emergency. Waxa weeyaan in yani fadhiga laga kaco oo lacagtani markay iminka maanta sideeda u taalle dadkiina dhimanayaan, waxa weye dee dhibteeday leedahay. Marka waxa weeyaan isma hadalkii madaxweyne ku-xigeenka adduunka la hayo, dhibaatada maanta Somaliland ka taagan, waxa weye dee dhibaatadeeda leedahay. Waxaa kaloo jirta xanuunkani iminka waxa uu soo saarayba tayaxumadii caafimaadka Somaliland, iyadoo markeeda horeba yani iyadoo COVID-19 ba aanu dhicin ayaa waxaa jirta in dee horeba loo sheegay oo cisbitaalka Hargeysa oo kale oxygen la'aan dadka qaar ugu dhinteen. Marka waxa weeyaan yani in meelo badan dee wax laga eego, guddi wal oo la saaraana waxa weeyaan inay meelo badan wax ka eegto. Iminka haddaynu Somaliland dib u eegno, 2017 ilaa 2016 ilaa 2017, abaar ba'an baa waddanka ka dhacday. Abaartii markii xitaa ay dhammaatay, waxa weeyaan guddidii la odhan jiray guddida abaaraha oo cid walba isugu jiray, waxa weeya waxaa la shaaciyey in lacag loo ururinayo dadkii ay abaaruhu ku dhaceen. Waxa weeyaan xafladdii 18-kii May ee 2017, madaxtooyada Somaliland oo madaxweynihii hore joogo, qaadhaan xaddhaafa baa laga ururiyey, masaajidada laga ururiyey, tviyada maanta 20 TV in ku dhow baa waxa looxa Somaliland ka howlgale satellite-ka ku jira waa la isticmaalay, dadkii dibaddu adduun bay soo bixiyeen. Waxa weye qaadhaankaasi waxa uu ahaa lama sheegin lacagtii lagu ururiyey barnaamijka la yidhi dadkaa lagu xooleynaya ee abaartii kadib, isla markaana meel ummadii magacooda wax lagu soo ururiyey loogu qaybiyeyna dee maynaan aragoo may dhicin. Marka waxa weeyaan had iyo jeer marka guddi la magacaabo, hadday tii abaarahoo kale u noqoto uno la yidhaha lacagtii waanu haynaa uno, waxa yani dee waxa weeyaan dhibteeday leedahay.
Wata aad umadsantay. Qodob kale jiray maanta, xisbiga Kulmiye wuxuu ku dhawaaqay, Suudow, in dib loo dhigay shirweynihii afraad ee xisbigaasi. Muddo horena dib u dhacay. Dib u dhacaas maxaad leedahay waxaa kusoo beegay?
Taa Kulmiye waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed baa jirta oo tidhaahdaa meel aan rabay roob ma igu eriyey. Waxa weeyaan marka hore dee shirweynaha Kulmiye iyo Kulmiye, ma garanaysaa, dee waxa dhex taagan waynu wada ogeyn. Marka waxa weeyaan waxay noqotay uun had iyo jeer xanuunkan COVID-19na waxyaaba badan ama doorashooyinkii caalamka ciddii rabtay inay ma garanaysaa dib u dhigto qiil bay noqotay. Meelo imika iyadoo COVID-19 sidan maanta uu ka xun yahay wadamo ay doorasho ka dhacday baa dee jira. Marka waxa weeyaan arrinta Kulmiye dee arrin cusub maaha, waxa weeyaan uun qiil uunbaa markaa halkii dib u dhigista markii horeba dee qorshuhu ahaa ama la doonayey, waxay noqotay qiilkii lagu dib loogu dhigi lahaa oo weliba aan waqti cayiman oo ma garanaysaa loo qabtayna aanu jirin.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Suudi Nuur.